Magaalada Boosaaso waxaa maalintii lixaad ka socotay isdiiwaangelinta doorashooyinka golaha deegaanka. Halkani waa seejada iskoolka sare ee Maxamed Cawaale. Dadkuna waxay safaf dhaadheer u galeen si ay isu diiwaangelin lahaayeen, si ay u helaan xuquuqdooda dastuuri inay wax doortaan lana doorto. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Puntland Axmed Shire iyo qaar ka mida dadweynaha Boosaaso ayaa ka warbixiyey isdiiwaangelinta magaalada Boosaaso ka socota.
Maanta waxaan booqasho ku nimi seejada Maxamed Cawaale oo runtii shaqa ka socoto, oo dadku isdiiwaangelintii maalintii lixaad ay si wanaagsan uga socoto magaalada Boosaaso guud ahaan, gaar ahaan iskoolka Maxamed Cawaale. Runtii aad baan ugu faraxsannahay maantay sida shaqada u socoto iyo shacabku si ay ugu heelan yihiin inay codkooda ku cilbaxaan. Shacabka waxaan u diraynaa fariin ah inay soo baxaan, isdiiwaan geliyaan. Qofku wuxuu xaq ku yeelanayaa markuu isdiiwaan gasho xuquuqdiisa asaasiga dastuuriga ah weeye. Arrintanna waa arrin ka xukuumad ahaan annaga naga go'an tahay inaan hirgelinno.
Maantay iska diiwaangeliyey xaafadda Biyo Kulule oo aan ku dhashay, anigoo maanta 60 jir ah. Diiwaangelintan aan ka sameeyo dugsiga sare Maxamed Cawaale farxad bay ii tahay. Dadkana waxaan leenahay isdiiwaan geliya, codkiina dhiibta. Odayaasha tan intaa la habaarayo oo laleeyahay nin bay lacag ka qaateen oo waxbay keeneen, ha laga gudbo.
5 years, 25 sano kadib, nidaamkii Puntland loo sameeyey ama hanaankii dowlad wanaagga ahaa inaynu maanta waddada cagta loo saaray. Waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo gulihiisa wasiirada iyo xukuumaddiisa dhammaantood oo arrintan juhdi badan iyo waqti badan ku bixiyey. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa bulshada isxilqaamaysa oo barnaamijkan inay waqti badan ku bixiyaanin oo si hanaankan uu u noqdo mid miro dhal ah oo fruitful ah, odayaasha, bulshada, waxgaradka dhammaantood. Iyo familkayga waxaan iska soo diiwaangelinay seejooyin ka mida magaalada Boosaaso. Marka aad iyo aad baan ugu qanacsannahay barnaamijkan isagaa, bulshaduna aad bay ugu qanacsan tahay.
Anigu dadaydu waa lixdaneeyo, waa maalintii iigu horraysay oo aan codkayga aan xor u noqdo inaan dhiibto oo cid alla ciddii aan rabo masiirkayga iyo hawshaydaba ay u xil saarantahay. Waa wakhtigii iigu horraysay. Ilaahay ii gaarsiiye baan leeyahay. Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaah baan ugu mahad celinaynaa, Ilaah baana mahaddaa iska leh. Waxaan leeyahay dadweynaha aan odaga u ahay dal iyo dibad wixii maqlaaya inay isdiiwaan geliyaan, doorashada imaadaan.
Runtii farxad weyn bay noo tahay. Xaqiiqadiina waxa weeye markaan isdiiwaan gelinay iyo maanta runtii waxa weeye farqi aad u weyn baa noo dhexeeya, sababta waxaan fahanay dimuqraadiyaddu waxa ay tahay ayaan fahanay. Runtii waxa weeye anigu maalinta koowaad markaan is soo diiwaan geliyey waxaan wacyigelin haysan dadka xaafadeyda, wax wacyigelin ma aysan haysan. Maantana waxaa moodaa xaafadeydii inay intay iyagu is soo diiwaan geliyeen xaafadihii deriska ay wacyigelinayaan.
Ugu faraxsanahay shacab ahaan ama reer Puntland ahaan, waxaan ku faraxsanahay inaan isdiiwaangeliyey. Weli diiwaangelintaas oo ah ay waxyaabo badan ay ii darayso, sababtaa meel walba oo Puntland ka mid haddaan tago waxaa aniga ahaan ayaa reer Puntland, laakiin asal ahaan Soomaali ayaan nahay, sababta Soomaali kama marin. Laakiinse madaxweynaha Deni aad ayuu mahadsan yahay diiwaangelintii uu noo qabtay.
Umal Khayr Cawad, MMTV, Boosaaso.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.